Shirka wadatashiga adeeg bixinta wasaaradaha hay'adaha dowladda waxaa soo qabanqaabisay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hay'adda maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyayaasha hay'adaha shaqaalaha dowladda iyo maamulaaga, agaasimayaal guud, mas'uuliyiin ka socotay World Bank iyo hay'adda shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qoda, waxaanu ka hadlay kulankan iyo daraasadani faa'iidada ay leedahay.
Maanta shaqaale weynaha qaranka, gaar ahaan hoos yimaada hay'adda shaqaalaha, in la og yahay tayadooda iyo tamartoodaba, si looga gudbo maraaxilkaasoo maalinba tallaabo loo qaado, qorshayaasha bay ka mid tahay runtii lagu daadejinayo maamulka ee xubin kasta oo gobol joogto oo ka mid ah shaqaaleweynaha qaranku ay u hesho adeega markaa dowladda ay u fidiso dadweynaha. Marka hay'adda maamul wanaagga waxaan leenahay wada shaqayn dhow oo arrimahaasi runtii aan ku dabagelayno. Labadii sane ee ugu dambeeyey markaa waxaa la waday macluumaadkaasi markii maamul daadejinta waxaa kasoo dhashay oo runtii ka soo dhex baxay in la sameeyo cilmi baadhisyo, research survey, iyo in la ogaado xogta dhabta ee gobollada, maadaama caasimadda ay ku urursan yihiin oo keliyata dhammaan adeegyadii ay bixinayaan wasaaraduhu. Markaa maanta shirkeennu wuxuu daaran yahay warbixin yaroo kooban aanu idinla wadaagno. Warbixintaasi markaa talada gaar ahaan golaha wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenaduba ay hayaan, marka lagu daro macluumaadka marka aanu xiiseynayno mustaqbalka dhow inaanu kala shaqeyno hay'adda maamul wanaagga sidii loo daadejin lahaa markaa serviceka ama adeega aynu runtii ummadda u hayno.
Wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, howlaha guud, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee qeybta amniga iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey adeeg bixinta maamul daadejinta ee laga hadlayo.
Aad baan usoo dhaweynaa, wasaar ahaana diyaar baan unahay, waana ku faraxsannahay in iyadoo la sameeyey cilmibaarsiyo study-yo noocana.
Dowladnimada iyo dadka laga rabaa maamul wanaaggu waa intayna halkan fadhidaa. Haddaynu inteynani shaqo wanaagsan qabanno hufan, caruuraheenna dhaxal baynu uga tegaynaa wanaagsan.
Aad baan u soo dhaweynaynaa in maanta aynu baahidan aragnay, inaynu sidii aynu markaa u kaxayn lahayn ee hay'adahana soo diyaariyena aynu ula garab geli lahayn. Waxa weeye aad baan usoo dhaweyneynaa.
Dowladnimadu waa laba shay uun: waa adeega aynu dadka u hayno iyo qodobka labaad oo regulation, inaynu dadka kala hagno. Marka waxaa is leeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu isqiimeyno si guud iyo si gaaraba, shaqaalahan qaar loo qiimeeyo, hay'adaha dowladdana gaar loo qiimeeyo.
Dood iyo falanqeyn kadib waxaa halkaasi ka hadlay oo soo gabagabeeyey kulankaasi guddoomiyaha maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali.
Mashruucana maadaama uu yahay mid bilow ah oo ay tahay inuu ku caawiyo hay'adaha kala duwan ee qaranka adeeg bixinta. Imanka anagu 2 bilood, bil ka hor baan runtii ka nimi gobollada. Waxyaalahay runtii muhiimadda saaraan ay isuduwayaashu eegaya waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ka hadlayay Xergeeye iyo runtii ay ka hadleen iyo Cabdirasaaq. Waxyaalahaasna waxay u baahan yihiin dee in laga caawiyo u baahan yihin. Xafiisyada gobollada ka mid ah, gaadiidkiiba ka mid ah, waxaa ka mid ah waaranadii, waxyaalahan dee weydiinna ka mid tahay si adeeggii u daadego. Marka in maanta la isla qaato in saddexda gobol la tijaabiyo oo ay tijaabo ahaan oo noqdaan, aynu ku eegno adeegyada qaar ka mid ah, iyo in sidoo kale la isla qaato in adeeg bixintu ay noqoto ta ugu weyn aynu sanadkan 2022-ka muddo saarayno. Oo runtii qolooyinkan xitaa World Bank iyo hay'adda shaqaalaha markaan la wadaagnay, cid iminka soo gaadhi levelkan ah adeeg bixinta, wadannada jaarkana waxay marayaan meel ka hooseysa halkan oo ah weli adeeg bixinta may soo gaadhin. Adeeg bixintu waa halka ugu dambeysay dee in la hagaajiyo. Marka haddee amba ha noqoto hagaajintii iyo tayadii, qaybta tayada, amba shaqada la qabashada lafteeda ha noqotay, annagu runtii commission ahaan diyaar baanu nahay, anaga hay'adda shaqaaluhu.
Saleeman Hablaambad, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.